War saaxiibkii inta la keeni lahaa.
Waxaan idinkala soo hadlayaa deegaanka Caliyaale ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamulka Hirshabelle. Sida muuqaal ahaan aad u jeedaan, halkan waxaa isugu soo baxay dadka deegaanka ee ku dhaqan deegaankan Caliyaale. Waxaa halkan ka dhacaya kulan sanadkiiba mar la qabto, si gaara waxaa loo qabtaa maalmaha ciidda Carafo, maadaama maanta ay ku beegan tahay maalinkii saddexaad ee ciidda Carafo, maalin Jimcana ay tahay. Dadkan ayaa halkan dhaqan sanadeed ay fir u leeyihiin halkan ku soo bandhigo, waxaana hogaaminaya guddoomiyaha deegaanka Caliyaale. Waxaana la tilmaamay in hadda ay ku sugan yihiin goobtan mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle, sida xildhibaano iyo wasiire ka tirsan iyo guddoomiyaha deegaanka oo halkan ku sugan. Dadkan ayaa inta ay goobtan ku sugan yihiin waxay ku soo bandhigayaan dhaqan gaar ay u leeyihiin. Marka hore waa la shirbi doonaa, waxaana dadku hadda deegaanku ay sameynayaan ama kor u qaadayaan mid ka mid ah mas-uuliyiinta deegaanka, gaar ahaan guddoomiyaha deegaanka. Inta halkan aan ku sugannahay waxaan idiin soo gudbin doonaa dhacdooyinka iyo warbixinada halkan ka dhaca. Anas Maxamed Somane, Universal TV, deegaanka Caliyaale, gobolka Shabeellaha Dhexe, maamulka Hirshabelle.